Dowladdii marka halkaas ka soo baxday ee yididiilo laga qabay ee 60kii dhalatay ee jamhuuriyaddii koowaad ahayd, askartiiyaa inqilaabtay. Jenaraal Fagtaag waa ka guddoonnay, xaalna waa ka siinay in odaygii iyo beesha la kala saaro, waana run, Soomaalida inun baa isku xirta. Laakiin annaga markaa ka hadlayna rajiim unbaa qiimaynaa. Rajiimna waxaa la yidhahdaa cidda markaas nidaamka wax xukumayay. Waa lagu wada jira, Soomaalidhanaa ku jirta, hal qolo ma ahayn. Laakiin militariga awooddii la wareegeen, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ayagaa afduubay oo nidaam militari ay xukunkii ku qabsadeen. Dalkiina waxay ku dhammeeyeen dagaal sokeeye markay ka tagaayeen ciidanka ay xukumayeen. Waxaan xasuustaa oday adeerkeeya yaa subxii Axadda markii dagaalka uu soo yaro kullaaday waxaa laga soo bedelay Qoryooley, kabtan booliska u ahaa, saldhigyada Xamar mid ka mid ahaa loo dhiibay. Aad u faraxsanaa marka in Xamar loo soo bedelay oo laga soo bedelay Qoryooley. Marka labadii subax hore waa is celiyey, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii wuu is celiyey, wuu is celiyey, tootadou la hadlayay, teleefon uu dirayay, intay soo galeen nimankii jabhaddahay. Arbacadii waxaan arkay asagoo dhinaca kale ka soo jeeda, shaatigii uu iska siibay, USC oo noqday, dagaalkii dhinaca kale ka soo galay. Marka saasay noqotay jamhuuriyaddii waxay ku dhammaatay inay civil war ay ku dhammaatay, tii militariga ay hogaaminayeen. Waa sida.